Daawadaal Cabdulqaadir Xuseen oo idinleh kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo wararkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 2, 2024-ka. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Moshe Yaalon ayaa Israa'iil ku eedeeyey dambiyo dagaal iyo sirsafeyn ay ka wadaan Gaza, isagoo ku celiyey eedeymaha maxkamadda ICC ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant. Yaalon ayaa ku andacoonaya in kuwa mayalka adag ee ka tirsan golaha wasiirada midigta fog ee Netanyahu ay ujeedadoodu tahay inay Falastiiniyiinta ka sifeeyaan waqooyiga Gaza, ayna halkaasi dib u dagaamaystaan Yuhuuddu. Istaraatiijiyadda hadda socota ayuu ku tilmaamay mid dhulboob iyo sirsifeyn ah. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-kii, feelada Israa'iil ee Gaza ayaa sababay in in ka badan 44,000 Falastiiniyiin ah lagu dilo halkaasi, halka 105,000 oo kalena ay dhaawac yihiin. Weerarkii Xamaas ay ku qaaday Oktoobar 7-deedii Israa'iilna waxaa lagu dilay 1,100 ruux Israa'iiliyiina, halka lagu qabtay in ka badan 200 oo ruux. Munaasabad ka dhacday safaaradda Faransiiska ee magaalada Nairobi ayaa waxaa heshiis ku kala seexday safiirka Faransiiska u fadhiya Kenya iyo Soomaaliya Arnaud Suquet iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, kaasoo lagu soo dhammaystirayo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Kadib wadaxaajood dheer iyo go-aan ka soo baxay Paris Club horaantii sanadkan, heshiiska ayaa cafiyey 145.6 milyan oo dollar oo ka mida deymihii Soomaaliya lagu lahaa. Wasiir Cige ayaa ka mahad celiyey taageerada iyo isfahamka Faransiiska kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay haatan u muuqataa mid xooga saaraysa dhamaystirka deymaha lagu leeyahay. Guddiga doorashada qaranka ee Soomaaliya ayaa maanta gudoomiye u doortay Cabdikariin Axmed Yaasiin, halka gudoomiye ku-xigeenna loo doortay Saadaq Abshir Garaad, iyadoo cod gacantaag ah lagu doortay labada mas-uul. Cabdikariin ayaa helay 17 cod, waxaanu aada ugu dhow yahay, sida la sheegay, madaxweynaha Soomaaliya. Saadaq ayaa ka mid ahaa golaha wakiilada Puntland. Gudoomiyaha cusub ayaa ka mid ah qurbajooga Soomaaliyeed, waxaanu ku noolaa dalka Maraykanka muddo. Guddigan iyo xeerarka lagu dhisay ayaa waxaa kasoo horjeeda mucaarad fara badan oo ay ka mid yihiin dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo aan iyagu ku lug lahayn abuuritaankiisa, islamarkaana diiday dhammaan shuruucaha doorashooyinka. Wafdi ka socda Somaliland oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil, islamarkaana ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo xildhibaano kale, ayaa la kulmay maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanay ka wada hadleen kor u qaadida xiriirka Somaliland iyo Jabuuti oo sanadkii ugu dambeeyey uu madmadow badani hareeyey. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Jabuuti ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac. Wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay madaxda baarlamaanka Jabuuti oo ay ka wada hadleen xoojinta u dhexaysa labada baarlamaan iyo labada dal. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.